Waxaa maanta ka ambabaxay gegida diyaaraduhu ka hadadhay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wafdigii xukuumadda Somaliland uga qaybgelayay shirka wadahadalada la filayo in 15-ka bishan ka furmo magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga. Wafdigani ayaa intii aanay ka ambabixin gegida Cigaal waxay ugu warrameen warbaahinta qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Biix Yunis, oo ah hogaamiyaha wafdigani oo warbaahinta la hadlayay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada socdaalkooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa saatan.
Waa wada salaaman tihiin. Maanta waxaa halkan maraya guddidii u xil saarayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, guddidoo ka kooban toddobadeeda xubnada halka jooga maanta. Waxaanu ku soconnaan u duulaynaa maanta Addis Ababa oonu dhowr cisho joogayno, taas oo aanu isu sii diyaarinayno wadahadallada kuna qaadanayno tababar yaroo gaaban oo xagga tookska ah. Intaana aanu ku dadaalan inaanu annaku si wakti xoog la isu helo haddaan nahay guddidii, annakoo si diyaara ah oo aada uga sii wada hadalnay oo ka wada tashanay waxaanu ku hadlayno iyo halkaanu ka gelayno iyo ajendahayga samayskiisa oo waktiisa siinayna ayaanu goosanay inaan Addis Ababa yara joogno. Kabacdina waxaanu ka baxaynaa oonu ka tegaynaa bisha 14-keeda insha Allah, 15-keeda aanu geli doonaa Turkiga. Waxaa dowladda Turkiga iyo Xamar aad noo weydiistay inaan waqtigaa nimaadno, waanu garowsanay, waanu ka qayb gelaynaa insha Allah. Sidaan horena ugu sheegay, aan mar labaadna doonayaan ugu celiyo, mas-uuliyadda wadahadalku waxay saaran tahay xukuumadda Somaliland iyo dowladdeeda. Labada golana waxay isku raaceen oy u ogolaadeen inay dowladda Somaliland ay ka mas-uul noqoto wadahadallada. Wixii ka soo baxa wadahadalladana dadka reer Somaliland ayaan u sheegi doonaa. Waxaanu maskaxda ku haynaa waa danta Somaliland. Wax ay Somaliland goosatay muddo hore, dhowr iyo 20 sano horteed, goonisitaaggeeda halkaanu ka duulaynaa waa halkaa. Dowladda Soomaaliyana way ogsoon tahay runtu waxay tahay, waa niman walaalahayaga ah, aanu jaarnahay. Waxaanaanu ka wada hadlaynaa sidii walaaltinimo iyo jaarnimo. Iyo marka la yidhahdo dowladaha wada hadlaya ama arrimo noocana laga wada hadlaya, waxaad ogsoonaataa waxaan inaan ahayn waxaan habeen ku dhammaada. Waqti bay u baahan tahay. Intii hore waxaanu ku jiray wax confidence building, dhowr iyo 20 sannadood baynu kala maqnayn oynu kala fogeyn. Waxaanu goosanay inaan wada hadallo, aynu isu nimaadno. Wada hadalladii waxaa lagu leeyahay engagementkuna waxa weeye bilowga ugu horeeya ee ay Somaliland ku dadaalayso inay walaaladooda isku afbartaan arrinka ay doonayaan. Dabcan waxa ajendahooday wataan, annana kaayagaanu wadanaa.
Wafdigani maanta ka ambabaxay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee ka qaybgelaya shirka wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ee la filayo in uu ka furmo magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee sanada 2014-ka. Wafdigani oo ka kooban wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Maxamed Biix Yunis, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijande oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.